Waxaanu sii wadnay baadhitaankii bal qaybtii kale ee marxuumka iyo marxuumadda oo magaceeda la odhan jiray Barwaaqo Cali Saleebaan. 20 jir bay ahayd, laba carruur ayay haysatay, wiil iyo gabadh. Waxaanu markaa sii wadnay baadhitaankii si aanu u helno bal qaybtii kale ee marxuumadda oo ahaa qaarka dambe. Arrintaasi wakhtiga iyada ah bixin kooban oo ku saabsan dil foolxun oo ka dhacay gobolkan Saraar, jiidda degmada Oog. Dilkaasi wuxuu dhacay 4-tii bisha 12aad 2024. Ciidanka biliiska waxaa lagu wargeliyey oo dilkaas uu ka war helay 7-dii bisha 12aad buu ka war helay ciidanku, isagoo loo soo sheegay in laga helay mayd magaalada Badweyn, halkaasoo ku taallo badweyn oo biyo weyn oo iska fadhiya oo dee Ilaahay maaragtay meesha ka soo saaray meydkaas oo badda ka soo caariyey. Waxaa arrintaa runtii markiiba degdeg si degdeg aan uga howlgallay. Waxaanu ugu tagnay goobta meydka oo muddo la raadinayey 3 casho ah. Ehelkii meydka marxuumad halkaa ku jirtay, ehelkii iyo dad badan oo markaa maaragtay taagan badda dusheeda. Ciidanka biliisku markaaba wuxuu bilaabay dee waajibkiisii shaqo ayuu bilaabay. Wixii howlahee waajibaad uu ka gudanay uu ka gutay. Badda ayaa lagu riday muddada 4-tii bisha, isla habeenkii 4-ta bisha ayaa lagu riday. Waxayna markaa ka soo caariday 7-dii bisha ayay ka soo baxday oo biyuhu soo tuureen. Meydkaasi wuxuu ahaa haaf buu ahaa, qaarka sare oo keliya ayuu ahaa. Runtii halkaa markiiba waxaanu gallay baadhitaan. Xaas bay ahayd nin qabo, laba carruura u leh. Ninkaasi reerka mudduu ka maqnaa. Xogaha markii aanu helay, waxaanu markiiba aanu gacanta ku dhignay eedaysanihii xaaska ninkii qabay oo magaciisa lagu magacaabo eedaysane Shucayb Cali Xasan oo markaas 30 jira ayaanu gacanta ku qabannay. Kadib waxaanu u dhaqaaqnay jiiddii dilku ka dhacay oo xawaalayn u jirta meesha ilaa dhowr iyo toban kilomitr, dhowr iyo toban kilomitr ayaanu u dhaqaaqnay. Waxaanu sii wadnay baadhitaankii bal qaybtii kale ee marxuumka iyo marxuumadda oo magaceeda la odhan jiray Barwaaqo Cali Saleebaan. 20 jir bay ahayd, laba carruur ayay haysatay, wiil iyo gabadh. Waxaanu markaa sii wadnay baadhitaankii si aanu u helno bal qaybtii kale ee marxuumadda oo ahaa qaarka dambe. Arrintaasi wakhtiga iyada ah waanu ku soo hongownay, maanaan helin qaybtii labaad. Raacdo dambe oo aanu u noqonnay 8-dii bisha, waxaanu ku soo helay maryaheedii oo dhammaystiran marka laga reebo diric, googaradii, surwaalkii, garbasaartii, masaradii, kabihii, waxaasoo dhan oo iyaguna yaalla tuulo la yidhaahdo Barakhaawi agteeda yaalla oo goobta dilku ka dhacay u jirta xawaalayn ilaa adigu 2 kilomitir u jirta ayaanu ugu tagnay maryaha. Dhacdadii saddexaad iyo baadidoonkii saddexaad waxaanu ku soo helnay qaybtii labaad ee marxuumadda, qaybtii labaad ee marxuumadda oo iyadana lagu riday barkad dadan oo biyeysan oo ku taalla tuulada la yidhaahdo Barakhaawi oo meesha goobtaa dilku ka dhacay u jirtay ilaa 2 kilomitir. Distanska labada mayd marxuumadda hilbaheeda lagu kala riday ilaa 15 kilomitir bay isu jiraan, waxayna ku kala yaalleen gobollada Saraar iyo Sanaag bay ka kala tirsan yihiin. Gobollada Saraar iyo Sanaag ayay ka kala tirsan yihiin, degmooyinka Caynaba iyo Garadag. Arrintaasi runtii waxay ahayd dhacdo foolxun oo si waxashnimoa loo sameeyey. Arrintaasi waxa weeye sidii dee loogu talagalay ayaa biliisku waajibkiisa u gutay hawshana. Runtii waxaan halka uga mahad celinayaa dee kolley dadkii aad iyo aad noola shaqeeyey ee maaragtay ama ehelkii marxuumadda Iyo dadweynihii ku dhaqnaa jiidahaas oo si wanaagsan baaritaankii iyo baadigoobkii noola qaybtay. Ilaahay mahadii, waxaa si buuxda loo wada helay marxuumadda hilbaheedii, marka laga reebo calooshii iyo laga reebo oo iyada aan weli meel uu ku tuuray aan lahayn. Kiiskaa waxaa loo u xidhan ninkii qabay gabadha ah oo leeda Shucayb Cali Xasan ayaa u xidhan. Isaga ayaa runtii kolley biliisku hadda u hayaa, baadhistiina way socotaa. Waxaana ku rajo weynahay in ay dee si dhaqsaa u soo gabagabowdo. Isagiina xabsigaa nuu gudbinay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka biliiska iyo oo si weyn muddo 3 casho xidhiidha arrintaa Ilaahay ku soo fududeeyey oo howlgal buuxa galay.